Muddo 14 bilooda aan hogaaminayay in aan dib ugu celiyo taliyihii hore, haddana ah taliyaha cusub ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, Mudane Mahad Maxamed Salaad. Mudane madaxweyne, waxaan ugu horeyn kaaga mahad celinayaa kalsoonida aad ii siisay in aan hogaamiyo hay'adda NISA oo aan maamulayay 14-kii bilood oo ka bilaabanaysay ee lasoo dhaafay, oo ka bilaabanaysay 4-tii Abriil 2024-ta ilaa 1-da Juun 2025-ta. Mudane madaxweyne, muddada aan xilka hayay waxaan xoogga saarnay tayada shaqada iyo xaqiijinta guulo amni, sirdoon iyo diblomaasiyadeed oo wax ku ool ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin sugidda amniga caasimadda. Runtii waa la wada soconnaa in bartilmaameed ay u tahay cadowga khawaariijta in ay nabadgelyo darro iyo fawdo ay ka sameeyaan, dadkan ay ku gumaadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda ah, halkaasoo ah saldhigga dowladda. Ilaa waxaan aan isleeyahay Agost 2024-kii, muddo laga joogo, waa hor istaagnay, kamana dhicin waxyaabo qaraxyo waaweyn, miinooyinka, gaadiidka, complex attackgii, assassinationkii, waxaasoo dhan si xoog badan ayaa meesha uga saarnay. Waxaanan ku faraxsanahay saraakiisha halkan fadhisa in ay yihiin akhyaartii, rag iyo dumarba, gacan ka geysta arrinkaas oo aanan habeenna seexan, iyagoo si wada jira gudahoodan u wada shaqaynaya, ayaga iyo hay'adaha kaleeto sida booliiska, booliisi militaariyada gobolka Banaadir, dowladda qaybaheeda kala duwan, wasaaradaha, shacabka guud ahaan si dhow ula shaqaynaya. Waxaan xasuustaa intii aan xilka haynay in saraakiisha hay'addan iyo saraakiisha kale ee ku howlan howlaha ammaanka ay yidhaahday wakhtiga ay guryahooda ama carruurtooda ama reerahooda ay aadaan oo ay seexdaan oo ay nastaan oo her iyo habeen madaxa ay iskula jireen. Hay'addan marka dadka jooga muruq iyo maal, muruq iyo maskaxba waa shiileen. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa muddadaan wada shaqaynaynay, sida hagar la'aanta ah oo isku duubnida ah oo xilkasnimada ah oo mas'uuliyadda ah oo aad u gudateen waajibaadkiina, oo aad dadkiina Soomaaliyeed ee degan guud ahaan dalka, khaasatan magaalada Muqdisho, aada nabad uga horseedeen. Annaga khawaariijta bartilmaameed aan bartilmaameysanayno waxaa kow noo ahaaday sifaynta iyo ciribtirka canaasiirta ama basaasiinta ay ku dhex leeyihiin dowladda, bulshada, khaasatan hay'adaha amniga. Mudane madaxweyne, muddadaas waxaa noo suurto gashay inaan shabakado khatar ku ah ammaanka dalka, khaasatan tan Muqdisho, aan baabinin, sidii presentationka lagu soo bandhigay, dhammaantoodna ay xabsiyada ay ku jiraan. Raggaas isaga ah waxay ka howlgalayeen shacabka gudihiisa, ganacsatada, isbitaallada, hay'adaha ammaanka, xarumaha dowladda ee waaweyn, wasaaradaha, international NGOska, sector community ama bulsho iyo hay'ad dowladeed aysan ku dhex jirin lama arko. Sababta magaaladu ay nabad u tahana, kuwii waxaas fududaynaya ama fududeeye ahay ama sahmiye ahay ama fuliyaha ahay ayaa la wada qabtay. Waxaanan ku faani karnaa inaan ugu adkaanay gudaha magaalada Muqdisho canaasiirta iyo howlgalladiina aan ku joojinay kana hor istaagnay howlgalladii ay sida sahlan argixisadu ugu samay jirtay. Sidoo kaleeto Xamar keliya kuma ekayna, annaga daafaha magaalada Muqdisho ayaan u fidnay, laga bilaabo Xamar ilaa Afgooye, Xamar ilaa Balcad, Xamar ilaa Marka waa ka howlgalnay. Waxaanan isku daynay inaan isku furno jidadkaas si nabada oo qaraxyadii iyo bartilmaameedyadii dadka ay bartilmaameysanayeen inaan soo koobno, intooda badanna meesha ka saarno. Waxaa kaleeto aan xoogga saarnay howlgallada bannaanada sida Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, oo runtii aan ciidamada NISA ay ka garab dagaalamayeen ciidamada ammaanka dalka sida booliiska iyo militariga iyo macawisleydaba. Door weyn ay ka qaadatay dagaalkii Cadow Gurigaan ka qayb qaadanay, Abuurihaan ka qayb qaadanay, Ceel Axmed ka qayb qaadanay, Aaday baana ka qayb qaadanay, hadda uu ka socdo Ceel Hareeri iyo aagga Tardaan ku jirna aan qayb ka nahay. Waxaan kaleeto shaqo fiican ka qabanay qabaa'ilka iyo kala celintooda iyo kala hagistooda, ama ii sheega waa tii Shabaabku oo muddoba maalgelinayay iska horkeenka dadka deriska ah ee qabaa'ilka ah. Taas runtii wax weyn aan ka qabanay. Waa la socotaanoo Hiiraan oo isbaarooyin lala mari la'aa, maamulo fara badan ay ka jireen, inaan kasoo shaqaynay, soo midaynay.
Jidkii Beledweyne iyo gobollada dhexe isku xiraayay aan soo sifaynay, haddana si nabada lagu maro. Hiiraan oo aanan hadda hal maamul uu ka jirin, at least inaan magaaladii midaynay, magaaladii ay xur tahay, si nabada loogu shaqaysto. Inkastoo aanan hadda aan lahayn arrimihii siyaasadeed oo taagtaagnay 100% waa la xaliyay, laakiin maanta taagtaag iyo tension kama jiro. Waan ku faraxsanahay. Marka taas iyadaana NISA shaqo weyn ka qaadatay. Xagga diblomaasiyadda shaqo weyn ayaa laga qabtay, ha noqoto regionka Middle Eastiga, reer galbeedka iyo dowlado kaleeto fara badan iyo hay'adaha kaleeto caalamiga ah. Mudane madaxweyne, marka waxaan farxadii ah maantay magaaladii oo nabdoon, dalkii oo dagaal khawaariijta lagula jiro, qayb weyn ay xagga hogaaminta ah ama cirka ama dhulka ay NISA ka qayb qaadanayso, inaan xilkii wareejinayo. Guulaan idiin rajeyna. Madaxweyne, adiguna mahadsan tahay. Tali, adigana soo dhawow. Meeshaan waxba kuguma seegana. Ninka yar waxaan is leeyahay ama ka badan hal sano iyo bilo unbaad moogeeday. Wax weynoo hadda kaa dambeeyey oo ma jiraan oo waad garan kartaa oo sida hay'adda ay joogto. Runtii awalna shaqo fiican aad qabatay, hadda shaqo fiican la soo qabtay. Waxaan rajeynayaa shaqo fiican intii inaad sii qaban doonto. Guulaan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.